Xildhibaanad Ilhaan Cumar haddii marba ay ku dhici lahayd suntani, waxaa laleeyahay dadka qaar ay soo qorayaan Ilhaan Cumar maanta micnaha aas ayaa loo diyaarin lahaa. Subxaan Allah, soo dhawaada. Ilhaan Cumar oo khudbo jeedinayso ayaa weerar lagu qaaday. Micnaha yarkan hadda halkaasi kaa muuqda, hadduu weerarkaasi amaba qora uu wadan lahaa, Ilhaan Cumar horta sidaas oo kugu dayn lahayd. Sidoo kale hadday sunta gaari lahaydna way ku dayn lahayd. Balse inkastoo Ilhaan Cumar ay tahay geesiyad, iyadoo suntii lagu soo kasoo baxayso, muxuu ahaa, cirbadda buu haddana iska difaacaysay. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la galay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Ilhaan Cumar, xildhibaan Ilhaan Cumar oo Maraykanka joogto, oo aad macnaha dadka Maraykanka jooga gudaha Soomaalida aad looga yaqaano, weliba ninkii Trump ahay saacadi maalmihii ugu dambeysay weerarku ahaayoo lahaa Ilhaan Cumar dalka laga tirxiilo, xilka dhigaysa lagu sameeyo, waxyaabahaas ugu taagnaa. Maanta Ilhaan Cumar ayadoo shacabkeedii u jeedinayso warbixin amaba la hadlayso ayaa isla markaasiiba cirbad sun ah lagu wixiyey. Micnaha sida halkaas idinkaga muuqata, cirbad sun ayuu la soo baxay si Ilhaan Cumar uu ula beegsado. Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay qoray unbaa dhacee, Ilhaan Cumar ma gaarin cirbadii. Koley waa mid isla markaasiiba ay ka badbaaday, balse waxaanu oran karnaa tan waxaa weeye mid gabadha ilaalin weyn uga baahan. Koley isla markiiba meesha isaga soo tag baa la yiri, inkastoo lagu soo weeray ayada waxyaaba ay tirahdeen 10 minute, macnaha 10 daqiiqa la siiyo si aan dadkayga ula sii hadla. Haddana koley iyada waaba maaragtay libaaxadan dhihi karnaa oo cirbadna markii tis lagu soo siiyey isla markiiba ninkii ayay fir la aaday. Ilhaan Cumar waa isaga filantaa oran karnaa kumanaan riye. Waxyaabaha ka daran waxay tahay ninkan hadduu maanta qoran wadan lahaa, Ilhaan Cumar maxay la kulmayeen? Koley cadow bay leedahay, balse iskuma malayso. Muuqaalkeeda aanu daawanaba weerar toos ah oo lagu qaaday.
ICE cannot be reformed. It cannot be rehabilitated. We must abolish ICE for good. And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Fucking asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin. I need a napkin to know nothing.
Smells terrible.
No, we'll go. We'll go. No, we will continue.
No. Ilhan, you need to go get checked. No.
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
You need to go get checked. You don't know what. No. That's whatever it is smells so bad. She needs to go get checked. I don't know what that was.
That's what they want. Please don't let them have it.
It's not about him, Ilhan. Ilhan, it's not about him. It's about your safety. No, he sprayed something on you. You need to go get checked.
Right there, too.
Yeah, and it smells terrible.
We're gonna keep talking. Just give me 10 minutes. Just give me 10 minutes. Please, I beg you. Please don't let them have the show. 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 Here is the reality that people like this ugly man don't understand. We are Minnesota strong, and we will stay resilient in the face of whatever they might throw at us. Everybody settle down. I'm going to finish my remarks. It is important for me to continue to lead my Democratic colleagues in demanding her resignation. And like I said, if she does not resign, we are going to introduce articles of impeachment. This moment in U.S. history, and particularly in Minnesota, requires all of us to be working together.
Haddii uu qori haysan lahaa, sooma dileen Ilhaan Cumar? Balse nasiib wanaag, wuxuu ku shubay wax biyo u eg ama sun u eg Oo ilaa hadda aan la aqoonin, Ilhaan Cumar oo khudbad jeedinayso, town hall meeting, dadkii taageerayaasheeda la hadlayso, ayuu nin la yidhaahdo Anthony Kazmierczak inta soo oo 55 sano jira intuu soo istaagay, Ilhaanoo khudbadaynayso oo microfoonka ku khudbadaynayso ayuu wax ku shubay. Ka waran ninkan hadduu qori haysan lahaa? Soo ma xabadeeyeen Ilhaan? Soo ma dilan Ilhaan? Wax walba oo Ilhaan Cumar ku dhaco waxaa loo haystaa Madaxweyne Trump, waayo naceebkan asaga ayaa ka dambeeyo, naceebkan Soomaalida ku socdo, khaasatan Ilhaan Cumar ku socdo. Waayo maalin walba Madaxweyne Trump, ama caalamka ha joogo magaalooyin kale ama Maraykan ha joogo, wuxuu ka hadlaa Ilhaan Cumar iyo Soomaalida. Wuxuu dhahaa Ilhaan Cumar waa garbage, waa qashin, waa tuugo. Sidee ku yeelan kartaa lacag 30 milyana? Lacagteenee dhacday, dadka Soomaalida lacagteenee dhaceen, waa tuugo. Dadka Maraykanka, khaasatan taageerayaasha MAGA ee Madaxweyne Trump taageero, markay waxaas maqlaan runay u malaynayaan, caraa qabanayso. Sida maanta dhacdoo kale, ficilkan maanta oo Talaada dhacay, saacad ka hor dhacay, ayuu kale sameynayaan. Ilhaan maanta si nabdoon ayay dadka taageerayaasheeda ula hadlaysa. Ninkan wuxuu iska dhigay wax dadka ka mid ah, xabadku wax ooga shubay. Ilhaan Cumar videoga markaad daawato waad arkaysaa ninkay bursanaysaa, kabacdi ka soo hartaa securitygeeda ayaa dhexgalayo, ninkii qabanayo. Ninkii waa la xiray, jeel ayaa la dhigay. Ilhaan Cumar securitygeeda waxay ku dhaheen, "Bal wax lagugu shubay aan ogaano, isbitaal aan ku geynana keen." Xataa way diiday, khudbadeedaa sii wadatay. Hadalla cajiibna way tiri markii khudbadda dhamaysay oo warbaahinta ee wareysatay markii isbitaalka loo sii wadayay. Waxay tiri, "Waxaan ka soo badbaaday dagaal sokeeye, dagaal ayaan ka soo badbaaday. Cagajuguleyntan iyo intimidationkan laigu sameynayo iyo cabsigelintan laigu sameynayo waanu ka badbaadayaa, waayo aniga sidaas ayaa liigu suubiyey," ayay tiri, iyadoo si kalsooni qabto, Soomaalinimo ku dheehan tahay, gabarnimo ku dheehan tahay, ayay si fiican oo kalsooni warbaahinta oola hadasha Maraykan. Arrinkii ayaa faafay. Intaas siriiska ku hadasha keliya ayaa caawa warbaahinta dhan isla wareegaysaa. Ilhaan Cumar haddii wax gaaraan Soomaaliya, waxaan u haysanaa Madaxweyne Trump, waayo isaga ayaa naceebkan noo abuuray, dadka Maraykanna ku yiri, dadka qaarkana warkooda warka Madaxweyne Trump ay yeelayaan, sida ninkan Anthony Kazmierczak oo kale oo 55 sano jirka ah oo reer Minneapoliska ah. Gunaanadkii, dadka Maraykan badankooda waa dad fiican, dadna soo dhaweeyey, na ixtiraamo, xaquuqdooda xaqeen noo doodo. Waa dad inoo dhintay, sida Renee Good gabadhii, sida Alex Pretti oo asagana nurse ahaayaan rat inoo dhintay. Waa dad fiican badankood. Dad xun oo Trump iyo kooxdiisa keliya ayaa jiro, oo laakiin naceebka Soomaali naceebka Maraykan ku abuurayo, Ilhaan Cumar naceebka. Waxaan rajaynaynaa shartooda Allah naga xijaabo, laakiin arrin halis ayaan ku jirnaa, waayo waxa Ilhaan ku dhacay qof walboo annaga naga mid 400,000 oo Maraykanka ku nool oo Soomaalida nagu dhici karaan. Hala istaxadara marka meelaha markaa mareyno, gabdhaheena xijaaban, waayo dadkan waxaa lagu sheegay Soomaalida lacagtiina dhacaan, daycareadiina dhacaan, hantiinadiina dhacaan. Ilhaan Cumar 30 milyan ay xaday, waayo waxaas Trump ku yiri, runaa u malaynayaan. Marka doqonnimadooda dadka Trump taageero MAGAna waa ignorant people, waay waa most of them are educated, uneducated. Waa dad aan aqoon lahayn, bani aadamnimo aqoonin, keliya dhegeysto Madaxweyne Trump. Marka dadkan uneducatedka ah aan iska ilaalino, hala istaxadaro, khaasatan reer Minnesota hala taxadaro. ICE ninkii haystay Greg Bovino waa la bedelay oo waxaa lagu celiyey meeshiisa. Waxaa loosugu soo bedelay ka daroo dibi dhal, nin ka daran oo border czar la yidhaahdo Tom Homan. Marka ninkan laftigiisa waa shar badan yahay, Greg Bovino xataa waa ka shar badan yahay. Arrinta Minnesotana waa arrin weli halisa oo taagan, arrin dhibkeeda la waayo. Marka Soomaalida Minnesota is ilaaliya. Nasiib wanaag dad fiican oo reer Minneapolis oo idinla mudaharaadayo, idin istaagaa jiro, dadkaas hala taakuleeyo insha Allah. Waxaan Alla ka baryeynaa, haddaan nahay Soomaalida Maraykan, xilli adag ayaanu ku jirnaa, xilli waxaanu ku jirnaa ay adag tahay Soomaali Maraykan in la ahaado, balse waxaan Alla ka baryaynaa xilligan adag inuu Ilaahay naga saaro Trump iyo kooxdiisana shartooda Allah inaga xijaabo, aamiin. Balse hala taxadaro, hala is ilaaliyo. Waa Maxamed Faarax oo leh Ilhaan Cumar Allaha boogadhayo, Allaha caafiyo. Wixii lagu shubana Ilaahay mataqaan koleyta markay soo baxaan arkaynaa waxay ahaayeenba, ilaa hadda ma naqaano, balse waxaan rajaynaynaa inaysan waxba ahayn, insha Allah. Khayr badan ayaan kaga tegey.
Waa hagaag, saaxiibayaal, Ilhaan Cumar ayaa lagu buufiyey wax ilaa hadda aan la garanaynin waxay ahaayeen. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo khudbad ka jeedinaysay shir town hall ahaa oo ay soo agaasintay ayaa nin ku fardhiyey wax ilaa iyo hadda aan la garanaynin waxay ahaayeen, balse ku jiray irbadda la isku duro. Ninkan ayaa isla markiiba dhulka lagu dhuftay oo gacmaha laga xiray, sida muuqaalka aad ka aragtaanba. Booliiska Minneapolis ayaa sheegay in Ilhaan Cumar lagu fardhiyey dareere aan la garanaynin, kadibna booliiska ay xireen ninka weerarka u geystay Ilhaan Cumar, sida uu sheegay afhayeen u hadlay booliiska Minneapolis. Wariyaasha kheer ayaa sheegay in dareeraha lagu fadhiyey Ilhaan Cumar ay u malaynayaan in ay aashito tahay, sidaasi oo kalena ay u soo ureysay. Ilhaan Cumar ayaa markii dambe barteeda X ku soo qortay in ay okay tahay, islamarkaana ay badbaaday, balse weerarkaasi qalkhal gelin doonin gudashada shaqa maalmeedkeeda. Weerarka Ilhaan Cumar ayaa dhacay wax yar un ka hor markii Ilhaan Cumar ay Kristi Noem ugu baaqday in ay xilka ka degto.
Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment.
Madaxtooyada Maraykanka ayaan weli ka hadlin weerarka xildhibaanad Ilhaan Cumar loogu geystay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wixii soo kordha Shaaciyo Wanshow ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna followda ha ilaawin, like-tana ha ilaawin, sidoo kalena share-ta asxaabtaadii la wadaag, commentigana wixii fikirkaaga ka dhiibo. Waa mahadsan tahay.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Minnesota ayaa waxay sheegayaan Ilhaan Cumar in la isku dayay in la weeraro. Nin ayaa kusoo tuuray chemicals wax ah ayadoo loo jeeday, ayadoo khudbeynayso, oo weliba markii ay khudbadeeda marsiinaysay meesha ah naagta la yidhaahdo Kristi Noem ayadoo ka hadlayso, oo Kristi Noem waxaa waaye Homeland Securityga amase amniga qaranka naagta xukunto, ayadoo ka hadlayso meeshaas warkeeda meeshaas marayo ayaa weerar lagu soo qaaday. Markii weerarka lagu soo qaaday uma ekin inay wax weyn gaareen. Marka asagii qofkii kusoo weerar ku qaaday dhankiisii ku oroday, asagiina wuu dib u sikaday dabcan. Kabacdiina askarta waardiyaheeda ah amase security detailkeeda wax loo yaqaano ayaa asagii cirkaas u qaaday, dhulka dhigay, waana la xiray sida la sheegay. Hadalkeedii ayay sii wadata ayadoo dhehayso: "Wax kastoo nagu soo tuuraan mana isjoojin doonaan, hadalkeenana meeshaasaan ka wadnaynaa iyo dadaalkeena." Ilhaan Cumar waa gabar geesiyada, waa gabar Soomaalida iyo meesha hadda qadiyadeena marayso og, waa qof noo hadasho oo meesha ugu dheer warkiina gaarsiiso oo Kongareeska ah. Marka wixii kasoo kordha waa idiin sheegi doonaa, usoo duceeyey insha Allah. Weerarka ma yara, jawaasiista iyo dadka oo Soomaalida weeraraysa ma yara, laakiinse mar kastaba annagaa kasoo harayno. Wadankan waa leenahay, meelna ugama soconno. Qayle iyo ciyaar ciyaar iyo muran iyo buuqna mana waxba naguma taraayo. Donald Trump hadda asagaa carar ku jiro, asagaa hadda dadkiisii buuq weyn lagu furay, fuusto weyn lagu riixay oo aanan xitaa Soomaali ahayn oo dadkii kale ku kaceen. Marka wixii kasoo kordha waa idiin sheegi doonaa. Sidaas iyo isla socosho dambe.